Hirgelinta maamulka hubka iyo rasaasta idinkay nagu xiranta. Diyaar ma u tihiin inaad qiblada qarankan u toosisiin? Mas-uuliyaddiin diyaar ma u tihiin inaad gudatiin? Buundadaaneeta inaan ka gudubna diyaar ma u tihiin? Anaga hubkaaneetana loo ogolaaday oo cunaqabateynkana laga qaadaa. Haddaba ballantaas ay la gasheen Ilaahay ka sokow. Waxaan run ahaantii aad iyo aad oo nagu faraxsanahay inaan maanta arko dhallinyaro, saraakiil, saraakiil xigeeno ka wada socda dhammaan ciidamada qalabka sida, 5 cisho isla fadhiyey, cashar isla qaatay, isla dooday, isla fahmay, isla qabsaday. Run ahaantii waa guul aad iyo aad u weyn oo u soo hooyatay ciidamada qalabka sida. Sidoo kalena waxaan rajeynayaa shantan cisho bes inayna ku ekaanin ee wada shaqayntiina iyo ka warqabkiina iyo isla shaqayntiina, waayo isku shaqo baa tihiin kulligiina. Waxaa ka wada socotiin ama gacan ku haysiin maamulka hubka iyo rasaasta ciidamada qalabka sida, ha noqoto ciidanka xoogga dalka ama ciidanka booliiska, asluubta iyo immigrationkaba. Isku bax baa tihiin, ciidamo kala duwan ha ka socotiin, laakiin isku bax baa tihiin. Waxaana rajeynayaa inaad isku xirnaan doontiin biidni Illaahi tacaala. Waxaan rabaa sidaa uga warhaysiinba, dowladdeena waxay wadaa juhdi aada u ballaaran oo dib u habeyn lagu sameynayo dhammaan ciidamada qalabka sida. Dib u habeyntaas keliya ma aha hubinta askariga inuu jiro in kale, inuu xuquuqdiisa qaata iyo inuu fadhigiisa joogo oo shaqadiisa ku jira. Dib u habeynta waxaa qeyb libaaxa ka ah dib u habeynta lagu sameynayo nidaamka iyo maamulka ciidamada qalabka sida. Waxaana kow ka ah waxa weeyaan waa maamulka agabka, ama ha noqoto baabuurta ciidamada qalabka sida iyo hubka ay ka howlgalaanba. Sidoo kale, sidaa ugu warhaysiinba, dalkeenu waxaa weeyaan dal ku jira dagaal. Dagaalna haddaa ku jirto, waxaa u baahan tahay waa agabkii aa ku howlgali lahayd oo dadkaan iskaga dhicin lahayd. Si loo helo marka hubkii rasaastii loo baahnaawa, anagana cunaqabateyn baana saaran. Sina looga qaado cunaqabateynkaas, waxaa la yidhi waa inaan la helaa nidaam hufan oo lagu hubsan karo maamulka hubka iyo rasaasta ciidamada. Haddaanan taas la helin, hubna la heli maayo. Haddaanan hub la heline, maxaan ku yidhaahdaa, dagaalkaneeta wuu sii jiraya. Soo saas soo maaha? Si loo helo marka juhdi weyn waxay marka dowladda qaranka Soomaaliyeed ay ku bixisay in la nidaamiyo maamulka hubka iyo rasaasta. Dowladda si walbay nidaam u soo dejisaa, nidaam hirgelintiisa waxay ku xiran tahay waxa weeyaan ragga iyo gabdhaha gacanta ku hayo. Marka su-aal baa rabaa inaan idin weydiiyo idinka walaalaha saraakiisheeda: ma doonaysiin, ma danaynaysiin, dan ma nagu jirtaa in cunaqabateynka hubkana laga qaada anaga? Dan ma noogu jirtaa? Dan ma noogu jirtaa inaad dulmiyaaneeta ku daahay dalkeena inaan la dagaalno oo iska celina? Soo taa dastuurka ugu dhaaranay taas ma qoraya? Idinkana diyaar muu tihiin shaqada? Haddaad diyaar u tihiin, ogaada marka hal shay: dowladda si juhdi walbay bixisaa, nidaam walbay soo dejisaa, hirgelinteeda waa idinka. Anaga dood ahaan iyo siyaasad ahaan waa soo dejin karna haddaan nahay madaxda kala duwan oo qaranka, laakiin haddaa idinkana qiblada noo toosin, salaadana noolagama aqbalay. Maanta waxaa ku fadhisiin xil aad iyo aad u culus, waxaana la siiyey waa cilmi aad iyo aad u culus. Aakhiro ka sokow, qarankiina naftirkii iyo dowladdii iyo ciidamada ka wada socotiina laga xisaabtami doona. Haddaa marka si aan u gaarno in cunaqabateena laga qaadaana, annagana aan helnaa hubkii aan u baahnaynoo dulmiyaaneetaan dalkeena iskaga wada qaadnaa, waxaa loo baahan yahay buundo. Buundadaasita la kori lahay dowladda ku socotana waa idinki. Buundadan hadday liiqliiqatahay, webi baana laqaya. Soo saas soo maaha? Buundadaas idinka weeyaan. Laga bilaabo xoogga dalka, idinkaa naga hub badan, idinkaa naga tiro badan. Waxaa ku xiga waa ciidanka booliiska, waxaa kusii xiga asluubta, waxaa kusii xiga immigrationka. Waa silsilad isku wada xiran. Maantana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii inaan arko dhallinyaro isla jaan qaadi kara. Waxaana helay feedback aad u fiican oo amniga, xafiiska amniga qaranka xubnihii ka socday i siiyey iyo generaalka noo jooga tababarada qorsheenka, Generaal Garaar, oo ii sheegay yacnaa asiga niyadiisa xataa inay wax badan ay ka bedeshay habdhaqankiina iyo isla shaqayntiina iyo sidaa casharada u wada qaadateen.
Waana sidaa u sheegay, buundadan idinka weeyaan. Idinka haddaa kala go'diin hadda, dowladda nidaam walba ha keento, qorshe walba ha keento, hirgeli mayso. Hirgelinta maamulka hubka iyo rasaasta idinkay nagu xiranta. Diyaar ma u tihiin inaad qiblada qarankan u toosisiin? Mas-uuliyaddiin diyaar ma u tihiin inaad gudatiin? Buundadaaneeta inaan ka gudubna diyaar ma u tihiin? Anaga hubkaaneetana loo ogolaaday oo cunaqabateynkana laga qaadaa. Haddaba ballantaas ay la gasheen Ilaahay ka sokow, anigana madaxda kale oo ciidamada qalabka sidoo maanta aniga aan matalaya waan gaarsiinaa, waana la xisaabtami doonaa. Aad iyo aad baan iniga mahadcelinayaa sida hufan aad diyaar ugu tihiin inaad qarankiina u shaqaysiin. Dhallinyarada mustaqbalka iyo maanta, mustaqbalka keliya maaha mustaqbalka horta dhallinyarada mustaqbalka waa ciyaalka anaga dhaldhali doona, laakiin dhallinyarada maanta jooga waa annaga. Saa u jeediinba dhammaan ciidamada qalabka sida maanta yaa taliyaal u ah, laga bilaabo xoogga dalka Jenaraal Odowaa u joogo, anagiyoo joogo, maxaan ku yiraahdaa, booliiska. Dhammaan juhdi weyn bay ku bixiyeen madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha qaranka inay dhallinyarada saraakiisha ay soo saaraan. Annagana haddaa shaqaysan wayne, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad kaloo fursad siinaya dhallinyarada Soomaaliyeed ma jirto. Mas-uuliyaddiina saaran marka kan qaranka ka sokow, si gaara waxaa idin saaran waxaa weeyaan mas-uuliyadda dhallinyarada iyo mustaqbalka Soomaaliyeed. Dib u habeynta waxaa qayb libaaxa ka ah dib u habeynta lagu sameynayo nidaamka iyo maamulka ciidamada qalabka sida. Waxaana kow ka ah waxa weeyaan waa maamulka agabka, ama ha noqoto baabuurta ciidamada qalabka sida iyo hubka ay ka howlgalaanba. Sidoo kale sidaa ugu warhaysiinba, dalkeenu waxaa weeyaan dal ku jira dagaal. Dagaalna haddaa ku jirto waxaa u baahan tahay waa agabkii aa ku howlgali lahayd oo dadkaan iskaga dhicin lahayd. Si loo helo marka hubkii rasaastii loo baahnaawa, anagana cunaqabateyn baana saaran. Sina looga qaado cunaqabateynkaas, waxaa la yidhi waa inaan la helaa nidaam hufan oo lagu hubsan karo maamulka hubka iyo rasaasta ciidamada. Haddaanan taas la helin, hubna la heli maayo. Haddaanan hub la heline, maxaan ku yidhaahdaa, dagaalkaneeta wuu sii jiraya. Soo saas soo maaha? Si loo helo marka juhdi weyn maxay marka dowladda qaranka Soomaaliyeed ay ku bixisay in la nidaamiyo maamulka hubka iyo rasaasta. Dowladda si walbay nidaam u soo dejisaa, nidaam hirgelintiisa waxay ku xiran tahay waxa weeyaan ragga iyo gabdhaha gacanta ku hayo. Marka su-aal baa rabaa inaan idin weydiiyo idinka horaaliha saraakiisheeda. Ma doonaysiin, ma danaynaysiin, dan ma nagu jirtaa in cunaqabateynka hubkana laga qaada anaga? Dan ma noogu jirtaa? Dan ma noogu jirtaa inaad dulmiyaaneetu ku daahay dalkeena inaan la dagaalno oo iska celina? Soo taa dastuurka ugu dhaaranay taas ma qoraya? Idinkana diyaar muu tihiin shaqada? Haddaad diyaar u tihiin, ogaada marka hal shay: dowladda si juhdi walbay bixisaa, nidaam walbay soo dejisaa, hirgelinteeda waa idinka. Anaga dood ahaan iyo siyaasad ahaan waa soo dejin karna haddaan nahay madaxda kala duwan oo qaranka, laakiin haddaa idinkana qiblada noo toosin, salaadana noolagama aqbalay ma. Maanta waxaa ku fadhisiin xil aad iyo aad u culus, waxaana la siiyey waa cilmi aad iyo aad u culus. Aakhiro ka sokow, qarankiina naftirkii iyo dowladdii iyo ciidamada ka wada socotiina laga xisaabtami doona. Haddaa marka si aan u gaarno in cunaqabateena laga qaadaana, annagana aan helnaa hubkii aan u baahnaynoo dulmiyaaneetaan dalkeena iskaga wada qaadnaa, waxaa loo baahan yahay buundo. Buundadaasita la kori lahay dowladda ku socotana waa idinki. Buundadan hadday liiqliiqatahay, webi baana laqaya. Soo saas soo maaha? Buundadaas idinka weeyaan. Laga bilaabo xoogga dalka, idinkaa naga hub badan, idinkaa naga tiro badan. Waxaa ku xiga waa ciidanka booliiska, waxaa kusii xiga asluubta, waxaa kusii xiga immigrationka. Waa silsilad isku wada xiran. Maantana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii inaan arko dhallinyaro isla jaan qaadi kara. Waxaana helay feedback aad u fiican oo amniga, xafiiska amniga qaranka xubnihii ka socday i siiyey iyo generaalka noo jooga tababaradii qorsheenka, Jeneraal Garaar, oo ii sheegay yacnaa asiga niyadiisa xataa inay wax badan ay ka bedeshay habdhaqankiina iyo isla shaqayntiina iyo sidaa cashirada u wada qaadateen. Waana sidaa u sheegay, buundadan idinka weeyaan. Idinka haddaa kala go'diin hadda, dowladda nidaam walba ha keento, qorshe walba ha keento, hirgeli mayso. Hirgelinta maamulka hubka iyo rasaasta Idinkay nagu xiranta. Diyaar ma u tihiin inaad qiblada qarankan u toosisiin? Mas-uuliyaddiin diyaar ma u tihiin inaad gudatiin? Buundadaaneeta inaan ka gudubna diyaar ma u tihiin? Anaga hubkaaneetana loo ogolaaday oo cunaqabateynkana laga qaadaa. Haddaba ballantaas ay la gasheen Ilaahay ka sokow, anigana madaxda kale oo ciidamada qalabka sidoo maanta aniga aan matalaya waan gaarsiinaa, waana la xisaabtami doonaa. Aad iyo aad baan iniga mahadcelinayaa sida hufan aad diyaar ugu tihiin inaad qarankiina u shaqaysiin. Dhallinyarada mustaqbalka iyo maanta, mustaqbalka keliya maaha.